Kulankan oo ay ka soo qayb galeen boqolaal dhalinyaro, aqoon-yahan, madaxda heer gobol, wasiiro iyo weliba qoraayaa caanka ah geyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu ahaa kulan lagu soo bandhigay buugaaga cagacagaynaysa ilaa 1000 boog, kuwaasi oo nuxurkoodu uu salka ku hayay arrimaha dhaqanka, diinta Islaamka, cilmiga maadiga ah iyo weliba raadraaca taariikheeda ay lahaayeen raggii caanka ku ahaa suugaanta iyo gabayada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Boobe Yuusuf, islamarkaana ka mid ah qoraayaasha caanka ka ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa hadal kooban oo uu ka soo jeediyey munaasabadaasi waxa uu nuxurkiisu salka ku hayay in dhalinyaradu ay ahmiyad gaara siiso akhriska iyo qoraalka si qarankani uu gaadho himilada uu higsanayo.
Barakaatu. Aad baan ugu faraxsan inaan halkan joogo maanta oo ay bisha Juulaay tahay 5, goor barqa ay tahay magaalada Burco, inaan dhex fadhiyo barbaarta da-da yar ee bugaagta akhrisanaysa, oo ah munaasabadaha ugu fiican ee lala wadaagi karo dhalinyaro dalkan joogta. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa naadiga Halkaraan ee magaalada Burco oo aanu fursad u helin maanta igu horeyso inaan la wadaago maktabaddan wareegeysa. Soomaalida waxay tidhaahdaa kitaab gurigiisa loo diiday sayaxa laabaday. Bugaagtan aanu akhrisanayna qur-aan maaha, laakiin ti waa bugaago iyagoo murtibay sidaan. Marka wax wareegoo darxumoodana iyagaa ugu xun, iyagaana ugu awood badan inay sheegaan wixii darxumadaa baday.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Ayar iyo duqa Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaaba oo iyaguna ka mid ahaa shakhsiyaadkii ku mashquulay akhriska buugaagtan, hadallo koobanna halkaasi ka soo jeediyey, ayaa waxa ay soo dhoweeyeen maktabaddan buugaagta ee loogu magacdaray Maktabadda Wareegta, kaasi oo ay maanta hagaysay naadiga akhriska Halkaraan ee gobolka Togdheer. Waxaana ay dhammaantoodba tilmaameen inay dhiiri gelinayaan naadiga Halkaraan iyo dhammaan dhallinyarada u heelan xilligan in ay qorto ururisana taariikhda geyigooda. Qoraaga caanka ah ee Jaamac Muuse Jaamac iyo dhalinyaro kale oo ka tirsan naadiga Halkaraan ayaa nuxurka kulankan iyo bandhigga buugaagtan ku sifeeyey mid ay uga gol leeyihiin in guud ahaanba dalkani uu helo dhalinyaro u bisil ahmiyadda uu leeyahay in la akhriyo buugaagta noocyadooda kala duwan. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame, qoraayo kale iyo weliba dhalinyaro aqoon-yahan ah oo dalkan u dhashay ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo dardaarana oo ujeeddadoodu ay dabada ku haysay in dhalinyarada la dhiirigeliyo, laguna dhiirigeliyo qalinka iyo waraaqda.
Fariinta ugu muhiimsan ee dhalinyarta uga tegayayna waxa weeye in aad wax akhridaan si aad u noqotaan wadani xor ah. Haddaadan wax akhriyin oo aydan mataqaanaa fikirin, noqon maysid wadani xor u ah. Maalinba ka kaa awood badan ee ama madaxda ah ama kaa aftahansan ama kaa dhaqaalo badan ayuunbaa ku adeegsani. Awoodi maysid inaad su-aasho war xaggeed igu waddaa inaad tiraahdo.
Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan naadiyada akhriska ee qarankan Somaliland uu leeyahay, xafiisyadoodu ay ku kala yaalaan gobollada Awdal, Hargeysa, Gabiley, Berbera, Burco, Laascaanood iyo weliba deegaamo kale. Waxaana uu noqonayaa bandhigan akhriska buugaagta ee maktabadda wareegta ay maanta ku soo bandhigtay magaalada Burco kii ugu xaddiga iyo mujtamaca badnaa marka laga hadlayo bandhigyadii ka horreeyey ee noocan oo kale ahaa. Cabdisataar Sabri, TV-ga Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.